Qunsulka guud ee magaalada Diridhabe u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muuse Xaaji Jaamac, ayaa soo agaasimay barnaamij afur ballaadhana oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa ismaamulka Diridhabe, oo u horeeyo duqa magaalada Diridhabe Mudane Khadiir Jowhar, ku-xigeenkiisa Mudane Xarbi Buux, iyo sidoo kale ogaas dhaqameedyada kala duwan sida Ogaasiyaad Daa'uud, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, abagadhayaasha iyo sidoo kale odaal dhaqameedyada kala duwan. Bulshada kala duwan reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Diridhabe ayaa afur wadareedkan ka soo qayb gashay. Waxa uuna ahaa mid afur ballaadhan ah oo halkaasi lagu afuray, islamarkaasina ay ku duceeyeen ogaasyada kala duwan. Waxaana ugu horreyntii duceeyey Ogaasiyaad Daa'uud iyo sidoo kale Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaana barnaamijkan uu qayb ka yahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Afuryada kala duwan ee ka socda magaalada Diridhabe ayaa qunsuliyadduna soo agaamusay afurkan, maadaama hadda gabagaba lagu jiro bishii barakaysan ee Ramadaan, iyadoo qunsuliyadda ku taalla magaalada Diridhabena ay ka shaqayso sidii bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Diridhabe daryeel iyo sidoo kale adeegyo kala duwanna ay u bixiso. Guud ahaan barnaamijkan afur wadareedka ee ka dhacay magaalada Diridhabe ayaa waxa waa mid xog waraysiya, islamarkaasina ay qunsuliyaddu soo diyaarisay, taasoo guud ahaan ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqameedka kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwanba. Ayaa qunsulku halkaasi barnaamijkaasi afur waradeerka si habsami leh loogu afuray, salaadii makhribna lagu tukaday. Waxaana afur wadareedkaasi si habsami leh ay isku wareysteen mas-uuliyiinta u sarreysa magaalada Diridhabe iyo sidoo kale qunsuliyadda, iyadoo qunsuliyadduna ay ka shaqayso howlo kala duwan oo dhinaca horumarka iyo sidoo kale taageerista bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Diridhabe. Afur wadareedkan ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada afuri walaalka ee ka socda magaalada Diridhabe, waxaana halkaasi uu si habsami leh afurkaasina uga dhacay qunsuliyadda ku taalla magaalada Diridhabe, taasoo uu soo agaasimay qunsulka guud ee magaalada Diridhabe, Mudane Muuse Xaaji Jaamac.